Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Februarina waa 14 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aada u culus oo xalay ilaa iyo saaka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi ayaa ka duwan dagaaladii hore ee ka dhacayay gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaana weeraro culus ku qaaday goobo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood oo ay ku sugnaayeen kooxihii SSC Khaatumo. Magaalada inteeda badan cidda haatan gacanta ku haysa iyo weliba tallaabadaasi ay qaadeen ciidamada Somaliland ayaan eegi doonaa iyo waxa ay kusoo kordhisay magaaladaasi Laascaanood. Khasaare ballaadhan ayaa ka dhashay dagaalka ilaa iyo haatan ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo dad badan oo shacab ah ay waxyeelo kasoo gaadhay, halka labada dhinac ee dagaalamayana khasaare uu kasoo gaadhay. Magaaladaasi maalintii sagaalaad ayay wajahaysaa dagaal aada u culus oo labada dhinac u dhexeeya, balse waxay Somaliland u muuqataa in haatan ay sameyneyso tallaabooyin ka duwan kuwii 8dii maalmood ee ugu dambeeyey ee halkaasi ka sameynayeen ciidamada Somaliland, iyadoo saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland lagu dilay dagaalkaasi. Ayaa la sheegay in ciidamo ay gudaha usoo galeen magaaladaasi Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee magaaladaasi Laascaanood naga soo gaadhaya. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay olole cusub oo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ilaa iyo xalay magaaladaasi uu dagaal aada u culus ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa SSC. Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa in labada dhinac ay ku dagaalamaan xilli habeena gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xalay ayuu bilowday dagaalka, waxaana uu soo gaadhay ilaa iyo saaka aroornimadii hore oo uu ka soconayo magaalada Laascaanood qeybo ka mid a. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay ruqaansi soo sameeyeen, islamarkaana ay magaalada gudaha usoo galeen kadib markii shalay toogasho lagu dilay qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidanka Somaliland. Waxaana la sheegay in ciidankii ay hogaaminayeen qeybo ka mid ah ay gudaha usoo galeen magaalada, islamarkaana ay ka xanaaqeen waxyaabaha ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood iyo weliba sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu lugaha uga xidhay ciidamadaasi oo uu diiday in ay u dhaqaaqaan dhanka magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood, uuna ku amray in ay isdifaacaan oo keliya. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Laascaanood ee maanta ayaa gelaya maalintii sagaalaad oo dagaal aada u culus uu ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaana haatan ciidamada Somaliland la sheegay inay doonayaan in iyaga iyo kooxaha Khaatumo ay si toosa ugu dagaalamaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Sagaalkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay difaac ahaayeen, kuwa SSC Khaatumana ay weerar ahaayeen, balse haatan haddii ay Somaliland soo ruqaansato oo ay gudaha magaaladaasi soo gasho, sida haatan muuqataba in ay dhibaatooyin xoog badan ka dhici karayaan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo lagu dhex dagaalami doono. Laamaha caafimaadka ayaa sheegay in dagaalka ilaa iyo xalay soconayay uu khasaare ka dhashay, islamarkaana ay dad shacab ah oo dhaawacyo iyo weliba kuwo dhimasho ahba lasoo gaadhsiiyey magaalada Laascaanood xarumaheeda caafimaadka ee kala duwan. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa maalintii sagaalaad cakiran, waxaana xalay ay noqotay magaaladaasi markii ugu horreysay ee uu dagaal xilli habeennimo ah ka dhaco, kadib markii la sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar culus kusoo qaadeen xeryihii ama goobihii ay ku sugnaayeen kooxihii SSC Khaatumo oo shalay dilay saraakiishii iyo weliba mas-uuliyiintii Somaliland ugu sarreysay dhanka ciidanka qaybihiisa kala duwan. Ilaa iyo haatan ma jirto war faahfaahsan oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ilaa iyo xalay ka soconayay magaalada Laascaanood. Waxaana dadku ay guud ahaan noo sheegeen in xilligan aan la bixi karinin oo magaaladu ay ka socoto duqeyn iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo laysku adeegsanayo. Mana jirto, sida ay xoguhu tilmaamayaan, cid kale oo ku dhex jirta labada dhinac ee dagaalamaya. Si kasta oo haddaba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa u muuqda mid kasii daraya marmar kasii dambeysa. Ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ay qaadanayaan go-aan ka duwan midka ay soo saarayaan mas-uuliyiinta Somaliland ee uu ugu wen yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo markii hore ku salaysnaa in ciidamadu ay isdifaacaan inta xal nabadeed laga gaadhayo, balse haatan xaalku waa uu isku dhex yaacay, madaxdiina arrin ma keenin oo guud ahaan arrimihii ay halkaasi ka sameeyeen ama xabad joojintii lagu dhawaaqay ma aysan suurtogelin. Waxaana ciidamadii saraakiishoodii iyo weliba mas-uuliyiintii ugu sarreysay lagu halhalaysanaya duleedka magaaladaasi Laascaanood. Arrimaha.
Ayaa la sheegay inay ka xanaaqeen oo ay xilligan ka dhiidhinayaan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee saraakiishoodii iyo madaxdoodii halkaasi lagu dilay. Xaalkuna waxa uu noqonayaa mid sidii hore iska bedela marka la eego haatan sida ay wax u socdaan. Waxaana xalay habeennimadiiba kusoo guureeyay magaalada ciidankii taliyahoodii lagu dilay shalay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo la sheegay in laga toogtay meel fog oo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Waxaa la sheegay taliyaha inuu ku sugnaa gudaha xarunta ay ciidanku deganaayeen, islamarkaana lagu toogtay qoryaha ay kaamaradu ku xidhan tahay ee meesha fog wax ka arka. Si kastoo haataba, xaalka magaalada Laascaanood waa uu cakiran yahay weli, waxaana ciidamadaasi la sheegay in haatan ay gudaha usoo galeen magaaladaasi Laascaanood, qeybo badan oo ka midana ay ku sugan yihiin waa ciidamada taliyahoodii la dilay iyo weliba ciidamo kale oo gurmad u ahaa oo kabayay. Magaaladana waxaa weli ka soconaya rasaasta iyo weliba qoryaha noocyadooda kala duwan ee aadka u culus oo la isku adeegsanayo labada dhinac, balse warar ayaa tilmaamaya in magaalada inteeda badan haatan ciidamada Somaliland ay u muuqdaan inay isku ballaadhinayaan, iyadoo horey looga saaray magaaladaasi Laascaanood ciidamada Somaliland oo amar ka yimid dhanka wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looga saaray oo ciidamadu ay ku laabteen xeryahooda, ayaa haatan la sheegay inay dib ugu soo laabteen kadib dagaalkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka kooxaha SSC Khaatumo ee magaaladaasi ka dagaalamaya, inkasta oo aanay dab yar shidaynin xilligan oo iyaga laftoodu ay isdifaacayaan oo magaalada qeybo ka mid ah ay joogaan. Haddana dad xoggaal u ah xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in marka la eego saanada iyo weliba ciidamada tiradooda ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood ee ka socda dhanka Somaliland ay maalmihii ugu dambeysay sii kordhaysay, lagana yaabo in magaalada gudaheeda haddii lagu dagaalamo in khasaare ballaadhan magaalada uu gaadho, lagana cabsi qabo inay Somaliland mar kale gacanta ku dhigi karayso magaaladaasi Laascaanood. Garaadada iyo weliba waxgaradka goboladaasi kasoo jeeda ee ku sugan magaalada ayaa goor horeba ku dhawaaqay xabad joojin iyo weliba inay ku raacsan yihiin Somaliland in xabad joojintii la hirgeliyo, balse waxay ku eedeeyeen Somaliland inaanay marnaba aanay ka daacad ahayn xabad joojinta ay ku dhawaaqeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland. Balse haatan xaalku waa uu isbedelay oo Somaliland ciidamadeedii ayaa la xakameyn la-yahay, oo ciidamada ayaa la sheegay in ay doonayaan inay magaalada intaas ka badan aanay dul fadhinin oo ay magaalada ku kala baxaan iyaga iyo kooxahaasi SSC Khaatumo, cid uun ay u hadha magaalada. Magaalada oo maalintii sagaalaad lagu dagaalamayo ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland hogaaminaysa ay soo jeediyeen in dagaalku uu dheeraaday, loona baahan yahay in haatan wixii ka dambeeya ay ku kala baxaan magaalada, ay cid uun u hadho oo halkaasi cidda kale laga saaro. Somaliland ayaana dooneysa, rajeyneysana inay mar kale magaaladaasi gacanta ku dhigto si xooga, iyadoo magaalada Laascaanood aanay ku sugnayn wax shacab ah oo aada u tiro badan. Ayaa waxa ay soo jeediyeen saraakiishu in haatan ay tahay fursadda ugu fiican ee kooxahaasi lagu qaban karayo ama magaalada gudaheeda lagu geli karayo, waana sababta uu xalay u bilowday dagaalkii goor dambe oo xalay ah bilowday ilaa iyo haatanna ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bilaabay olole cusub oo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, waxaana ololahaasi loogu magac daray "Dalkaaga ku difaaca $1". Waxaa lagu guud ahaan sameynayaa khasnado kala duwan oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamada lagu taageerayo, lagana qayb qaadanaya dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda argagixisada ee Shabaabka oo qarash badan oo ku baxaya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dooneysaa in shacabka Soomaaliyeed ay si toos ah uga qayb qaataan difaaca dalkooda iyo weliba sidii argagixisada looga adkaan lahaa, si nabad iyo xasilooni ay u helaan shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer bay hoofaya. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.